Oktoobar sanadka 2024-ka, saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah warbixinno ku saabsan aaswadareed loo sameeyey gabdhihii sida xun loogu dilay magaalada Nairobi iyo wararkii ka soo baxay.
Gacanka gadarnaa dishay. Waa xanuun badan tahay, waa dhib badan tahay wixii dhacay, laakiin waxaan rajaynaynaa Ilahi subxaana wa tacaala inuu cashar aan ka barna laftigeenna. Waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo dowladda Kenya muddo la xiriirayna arrintan, waxay noo xaqiijiyeen in baaritaankii meel fiican maraayo, mar dhowna la rajaynaya dadkii dembigan geystay in lasoo qabto.
Waxaa kalood maqli doontaan dowladda Soomaaliya oo ka jawaabtay falcelin ka dhalatay qariirad laga saaray magaca Hirshabelle oo lagu soo bandhigay munaasabadii soo dhoweynta markabka sahminta shidaalka iyo eedeyn uu usoo jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaas iyo warar kale ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka, balse intaasoo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sheegay inaysan jirin wax xad ah marka ay timaado difaaca dalkiisa, maalin kadib markii ay Israa'iil duqaysay Iiraan Sabtidii shalay. Israa'iil waxay sheegtay in weerar xadidan oo ku bartilmaameedsanaa saldhigyo military oo ku yaala Iiraan ay qaaday, weeraradaasoo ay sheegtay inay uga jawaabaysay duqeymihii cuslaa ee Iiraan uga yimid 1-dii bishan Oktoobar. Iiraan waxay xalay sheegtay in duqeymihii Sabtidii ay kala kulantay Israa'il lagu dilay afar ka mid ah ciidankeeda militariga. Howlgalkii Iiraan ee Qaramada Midoobey ayaa bayaan ka soo baxay shalay galab ku sheegay in Israa'il ay martay hawada Ciraaq ka hor inta diyaaradaheeda dagaalka aysan duqeynin Tehraan. Waxay ku eedeysay Maraykanka inuu raalli ka ahaa, maadaama bay yidhaahdeen uu militarigiisa kor ka maamulo hawada sare ee Ciraaq, sida ay hadalka u dhigeen. Maraykanka ayaa hore u sheegay in lagu wargeliyey weerarka ay Israa'il ku qaaday Iiraan ka hor inta aan la fulinin. Ilowraadyo ku sugan Suudaan iyo kooxaha dhaqdhaqaaqayaasha madaniga ayaa xaqiijiyey in xoogaga gurmadka degdega Suudaan ee loo soo gaabiyo RSF ay Jimcadii dileen ilaa 224 qof oo u badan rayid. Weerarka ayaa ka dhacay tuulo ka tirsan gobolka Al Jasiira, waxaana lagu tilmaamay mid ka mid a dhacdooyinkii ugu dhiig daadashada badnaa tan iyo intii uu bilowday dagaalka sokeeye ee Suudaan oo muddo hadda laga joogo 18 bilood. Jasiira ayaa markii horeba dhibano u ahayd dilal joogto ah, dhac iyo boob iyo barakac loo geystay boqolaal kun oo ruux, falalkaas oo lagu eedeeyey kooxda RSF. Guddiga wax iska caabinta Waad Madani oo taageersan kooxaha u dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyadda Suudaan ayaa sheegay in weerarkii ugu ba'naa ee gobolka Jasiira uu Jimcadii ka dhacay tuulada Al Sariixa oo ku taala waqooyiga gobolka, halkaas oo lagu dilay 124 qof laguna dhaawacay inka badan 100 kale. RSF weli kama aysan hadlin eedaha loo soo jeediyey kooxda, waxaana markaasi RSF ay qabsatay inta badan gacan ku haynta dalka Suudaan, welina waxa ay dagaal kula jiraan ciidamada militariga ee Suudaan. Meelaha ugu badan ee colaadda ay ka taagan tahay ayaa waxaa ka mid ah gobolka Daarfuur. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa nageynta. Halka aad warkaasi ka dhagaysanayseen waa idaacadda VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Subax wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Aan ku bilownay, boqolaal qof oo Soomaali ah ayaa ka qayb galay aas shalay magaalada Nairobi loogu sameeyey hooyo Soomaaliyeed, gabadheeda iyo gabar ay habarir u tahay oo toddobaadkan si xun loogu dilay magaalada Nairobi. Booliska Kenya ayaa sheegay inay weli wadaan baaritaan la xiriira dilka foosha xun ee lagula kacay Weris Daa'uud iyo gabadheeda Aamine Cabdirashiid oo 21 jir ahayd iyo Nusayba Daahir oo 12 jir ahayd oo ay habaryar u ahayd. Warbixinta aaska Markaasi loo sameeyey marxuumiinta waxaa Nairobi nooga soo diray wariyaha VOA-da Yaasiin Ciise Wardhere.
Boqolaal qof oo isugu jira waalidiinta, qaraabada, ehelka, jaaliyadda Soomaalida, mas-uuliyiin ka socota dowladda Soomaaliya iyo waddanka Kenya ayaa shalay gelinkii dambe ka qayb galay aas wadareed loo sameeyey saddexdii gabdhood ee Soomaalida ahaa ee dhowaan lagu dilay magaalada Nairobi, iyadoo halkaasi tacsi iyo baroordiiq dadku ay uga jeedinayeen ehelada iyo qaraabada dadkaasi geeriyooday. Sheekh Maxamed Cuthmaan oo ka mida culimmada waaweyn ayaa aaska kadib isagoo u ducaynaya meytidii halkaasi lagu aasay ayaa hadalladiisi waxaa ka mid ahaa.
Iyaga waa kays way ka raaxaysteen adduunyadan, god aakhiray u hoydeen. Geeridu innagaynagu hartay. Laba qodob baan ka hadlayaa. Qodob waxaa weeye, dhacdadan waa dhacdo xanuun badan, laakiin wax kasta in cibro laga qaataa la rabaa. Muddaan hadlaynay hadda, waddankan waa la yimid, dad baa horay u degganaa, dadkii oo dhan baa yimid. Waxaan la nimid fasaad, dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Waxaan la nimid waxaan aan horay loo aqoon. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, yani Qur-aankana wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan buu uga hadlay. Haddaan munkarka layska reebin oo macruufka laysfarin oo waxa wanaagsan laysfarin, ummaddu waa baaba'aysa. Qoladii doonta waad garanaysaanoo kor iyo hoos, qolada hoos biyaha kor bay u doonanayeen. Waa daloolinaynaa bay dheheen. Hadday dalooliyaan waa wada halaagsamayaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halaagaasaa inagu socda. Saddexdan gabdhood, gabar 12 jira Nusayba Cabdi, ilmo carruura weeye, maba qaangaarin. Weris gabar wanaagsan bay ahayd oo ummadda oo dhan u markhaati kacday, Weris Daa'uud. Aamino Cabdirashiid Daahir. Maxay ku dhinteen hadda? Maxay ku dhinteen? Maxaa loo dilay? Hal qodob baa lay xasuusiyey. Mudaharaadkii maalintii dhoweyto waxbaa la bililiqaystay. Dadkeennu, dhallinyaradeenni waxbay bililiqaysteen. Looma baahna bililiqo. Dhibka hadduu dhaco dhib laguma daro. Dadka masaakiinta xoolahooda lama bililiqaysan karo. Dadaan dembi gelinna lama dhibaatayn karo. Dembiga dadaan lahayna lama saari karo. Waxaan kaloo hilmaamay inaan u ducayno Cabdi Nusayba aabbaheed. Waa kan, waa ninkaa gacanta ee xanuunayso. Isagaana aan u ducayno. Ilaahay subxaana wa tacaala yacni qalbiga ha u qaboojiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha sabarsiiyo, qalbigana Allah ha u qaboojiyo. Waxaa loo baahan yahay community inaan samaysanno, community dadka xumaanta ka reeba inaan samaysanno. Waa inaan community leenahay. Qofkii wax dila odayaal baa ka daba tegaya, lacag wada. Stationkay tegayaan, waxay leeyihin wiilku waa ree hebel, ha la soo daayo. Wiilkaan annagu naga dhashay ha naloo soo daayo. Gabadhaan ha naloo soo daayo. Dadkii xumaanta waday dad bay heleen, gacan bay heleen, lacag baa lagu bixinayaa, dhaqaalaa lagu bixinayaa.
Ugu dambayntiina danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo ku hadlayay magaca dowladda Soomaalida ayaa u mahadceliyey dowladda waddanka Kenya sida ilaa iyo haatan ay kiiskaasi ula socoto uguna wargelinayso dowladda Soomaaliyeed, isagoo rajo weyn ka muujiyey in lasoo qabanayo dambiilayaasha iyagu ka dambeeyey dilka gabdhahaasi loo geystay.
Bismillaah. Culummada hadashay, aniga hadal igama furna. Waxaa keliya dhihi lahaa waxa ay tahay, Allah subxaana wa tacaala waxaan uga barno in Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ka waraabiyo, Ilaahay cafis u weydiinno. Gacanka gardarnaa dishay, waa xanuun badan tahay, waa dhib badan tahay wixii dhacay, laakiin waxaan rajaynaynaa Ilahi subxaana wa tacaala inuu cashar aan ka barno laftigeenna. Shiikha sida hadda uu sheegana, waxaa culaysyo badanaa jiro, culaysa wax laga qabtay u baahan tahay. Waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo dowladda Kenya muddo la xiriirayna arrintan waxay noo xaqiijiyeen in baaritaankii meel fiican maraayo, mar dhowna la rajaynaya dadkii dembigan geystay in lasoo qabto, la saaro. Waxaan u baahannahay keliya dulqaad yar. Waxaan u baahannahay wax yar inaan dulqaadano inta ay ka dhammaanayso dacwadaani, meeshay ku dhammaanayso, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaase kaloo muhim ah aan rabaa inaan iyadan u mahad celiyo dadkii iyo culummadii, kheyr Allah siiyo culummadeenna oo xaqiiqdii wax qurux badan qabtay. Waxaan ugu jira dareen, waa wada kacnay in la isdejiyo. Mararka qaar waxay u baahan tahay wax badan nooga hadlaabayo. Haddii dareenkeena inta kacaan ku dhaqanno, waxyaabo kaloo dhib noo keensan doono mustaqbalka ka imaan doono. Laakiin waxaa muhiim ahayd culummadeenna siday qabteen iyo shaqaday qabteen, ganacsatada kheyr Allah siiyo shaqadeena la qabteen iyo shaqaday qabteen oo isku dayeen ummadda inay soo dhoweeyaan, laysku haayo dhibka dhacayna ee ummadda ka qanciyaan, tallaabna ka qaadaan, ayagana ugu mahad celinaynaa. Anigu waxaan lahaa keliya in arrintan cashar aan ka baranno, in arrintan cashar aan ka baranno, waanan ka baran doonnaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka dhigo. Allah u naxariisa mar kale leeyahay.
Madaxda kale iyagu ka soo qayb galay aaskaasi waxaa ka mid ah.
Mudanaha laga soo doorto deegaanka Kamakunji ee xaafadaysi ay ka mid tahay Yuusuf Xasan Cabdi, gudoomiyaha guddiga ganacsatada ururka ay leeyihiin ee dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Islii, Xaaji Axmed Cabdulaahi Yare, ku-xigeenkiisa Xaaji Cabdimadoobe iyo madax kale. Yaasiin Ciise Wardheere, VOA, Nairobi.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadalhayntii ka dhalatay qariirad uu ka maqan yahay magaca maamulka Hirshabelle oo lagu soo bandhigay munaasabadii soo dhoweynta Jimcadii loo sameeyey markabka Turkiga ee shidaal sahminta ka bilaabaya qaybo ka mid ah Soomaaliya oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeymo la xiriira qariiradda iyo sida loo sameeyey oo uu u soo jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi.
Ma ku hayaa xanuunka prostateka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostateka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balancegaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo xiriir.
Deni. Soo dhoweynta markabka oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa dalka iyo wafdi wasiiro ah oo ka socday Turkiga ayaa lagu qabtay dekedda magaalada Muqdisho, halkaasoo qariiradaha lasoo bandhigay lagu xusay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, laakiin laga saaray maamulka Hirshabeelle. Arrinkan ayaa dhaliyey hadalhayn, iyadoo dad badan oo siyaasiyiin iyo xildhibaano ay ku jiraan ay hab qoraaleedyo uga falceliyeen. Wasiirka batroolka ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu dhacay qalad farsamo. Qariirada lasoo bandhigay ayuu ku sheegay inay ahayd mid la sameeyey sanadkii 2015-kii, taasoo si qaldan meesha ku soo gashay.
Markabkii shidaalka sahminta samayn lahaa uu waddanka yimid oo aada loo faraxsanaa ayaa waxaa dhacday arrin farsamo oo ahaa qariidad markaas aan habboonayn ama munaasab ahayn in lagu soo daray qariidadihii meesha yaallay. Wixii technica ama farsamo ah waxaa u xilsaarnaa iyo agaasinka xafladda agaasimaha guud. Aniga baaritaan baan sameeyey. Waxaan agaasimaha saaka subaxii ka codsaday in yacni xog saxa uu isoo siiyo sida ay wax u dhaceen. Xogtii wuu ila wadaagay, waxaana ii soo baxday in qaladka meesha uu ka dhashay ay ahayd isticmaalka qariidad la sameeyey 2015-kii oo si qaldan meesha ku gashay. Wuxuu ila wadaagay agaasimaha guud qoraaladii dhex maray asaga iyo shirkaddii eventiga qabanqaabinaysay, qoraaladaas oo caddaynaya in uu yiri maabka shalay meesha ku jiray ha laga saaro. Maabab badanna waa loo gudbiyey. Wuxuu yidhi maabkaas maab qaldan waaye, ha laga saaro, iyadoo qoraal ah oo facts ah ayuu ila wadaagay. Nasiib darra lagama aysan saarin, qoladii shirkaddii eventiga qabanqaabinaysay ma aysan ka saarin. Waxaana dhacday in uu maabkaasi uu ka mid noqday maabab kaleeto oo wanaagsan oo meesha la keenay. Laakiin Soomaalida waxaa moodaa dadka qaarkood, siyaasiyiinta, inay u muuqdaan wax yar oo farsamo ah oo qalad ah oo dhacay inay u isticmaalaan in rajadii iyo raynrayntii aan ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed shalay soo galay in lagu majaxaabiyo.
Cabdirasaaq Cumar ayaa sheegay inay qaadayaan wixii mas-uuliyad ah ee la xiriira qaladka ku jira qariiradda. Wuxuu kaloo sheegay inaysan jirin meel ay uga tageen maamul goboleed ama ay ku yidhaahdeen kama mid tihid maamulada.
Waa ku qanacsanahay warbixintii uu agaasimaha guudisiiyey. Wixii mas-uuliyada oo ay wasaaradda leedahayna annaga ayaa qaadanayna, oo ahayd in maabkaas marka horeba Inkastoo la yidhi ha laga saaro oo ay ahayd inuusan meeshaas uusan imaan, haddana markuu meesha yimid waxay ahayd inaan dib u fiirino oo aan ka saarno markaan aragnay. Laakiin waxaana indho tiray farxaddii iyo raynrayntii iyo howlihii socday oo aan markaas ku mashquulna ayaan waxaan arki weynay. Agaasimaha wuxuu ii sheegay in la arki waayey, yani inay ka mashquulisay inay qaladkaas yarkaa ay arkaan. Middaas waa arrimihii farsamada. Ma jirta meel aan annaga maamul goboleed gaarana aan uga tagnay, maamul goboleedna aan ku dhahnay maamul goboleedyada ka mid ma aha. Waxaa nasiib darro ah runtii in dad siyaasiyiin ah ay qariidadaas yarta ah ay u isticmaaleen dhanka siyaasadda.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagana eedeyn la xiriirta maabka gobolada iyo sida loo sameeyey u soo jeediyey dowladda Soomaaliya.
Waxaa runtii nasiib darro ah oo mararka qaarkood dareenka aan qabnay ficil u beddelaysa oo muujinaysa, waxaa wasaaradda batroolka ee dowladda federaalka ilaa xalay ilaa shalay ay shaacisay maabab ay ku muujinayso in gobolka Mudug qaybta Puntland raacsan uu yahay meel la isku haysto. Runtii waa arrin hor leh oo dhiillo ah oo u baahan in si hoose loo eego, in dowladdii federaalka iyadu ay ka shaqaynayso inay bulshada iska hor keento. Runtii arrintaas arrin loo dulqaadan kara ma aha. Waa sax, intaan burburka dhicin hal gobol buu ahaa. Puntland iyo Galmudug wax ishayna kama dhexeeyaan.
Wasiirka batroolka Cabdirasaaq Cumar ayaa isagana u jawaabay eedeynta Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaa nasiib darro ah in madaxweynaha Puntland Deni uusan garanin qariidad la sameeyey 2015-kii, inuu gara waayo oo uu soo xigto, waa nasiib darro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa oohinta orgeyga ka weyn. Deni wuxuu dowladda dhexe mas-uuliyaddii ay lahayd ee ahayd oo ay ka mid ahayd in loo sameeyo sahmin laga sameeyo Puntland, asaga ayaa hor joogsaday, asaga ayaa diiday. Annaga dowladaan nahay, mas-uuliyadaana saaran, ganacsi caa'ila kama shaqeyno. Waxaan ka shaqeynaa ganacsi ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed wax loogu qabanayo. Waxaan ka shaqeynaa horumar iyo wanaag ummadda Soomaaliyeed kor loogu soo qaadayo. Wuu diiday Deni inuu yacni aan u sameyno. Waxaa dhacday inuu la yimid shirkad, uu yidhi shirkaddaana ii samaynayso, weliba anaa saxiixa wax ku lahaanaya shirkadda lagu shaqada ku bilaabayso. Annagana waa ka diidnay shirkaddii. Waxaan dhahay way ogaayeen shirkaddu in dowladda dhexe mas-uuliyaddaasi ay tahay mas-uuliyadda ay leedahay. Marka Deni maanta inuu yidhaahdo waxbaa qaldan, isagoo soo xiganaya maab loo wada jeedo wakhtiga la sameeyey, si qaldanna meesha ku yimid, iyadoo la rabay in la siyaasadeeyo horumarka iyo wanaagga iyo ay dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed uu gaarayo, iyadoo la raba in la carqaladeeyo inuu isticmaalo, waa nasiib darro. Laakiin annaga mas-uuliyadda mar walba kama cararayna. Qaladkaas farsamo oo meesha ka jiray.
Qariirada maamul goboleedyada dalka ay Jimcadii dowladda Soomaaliya kusoo bandhigtay soo dhoweynta markabka Oruç Reis ee sahminta shidaalka ayaa noqotay wax ay dadka si weyn u hadalhayaan. Weli waxaad nagala socotaan idaacadda VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Subax wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Jimcihii waxaa magaalada Kazan ee dalka Ruushka lagu soo gebagabeeyey shirweynaha dowladaha xubnaha ka ah isbahaysiga BRICS oo ay hogaaminayaan ama ay hogaamiyaan dowladaha Ruushka, Shiinaha, Brazil, South Africa iyo Hindiya. Haddaba maxaa ka soo baxay shirka sanadkan? Xageese uu ku wajahan yahay BRICS? Su-aalahaasi iyo ku kale ayuu wariyaha VOA-da ee qaaradda Yurub Cabdi Xaafid Caawil Ismaaciil weydiiyey Maxamed Xasan Dable oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Yurub iyo kuwa caalamiga ah, kuna nool dalka Britain.
Waxaa ka mid ah iskaashi xagga dhaqaalaha, taasaana ugu weyn runtii, oo ay mataqaanaa ay doonayaan in dhaqaalahooda uu kobco oo ay ka maarmaan ku tiirsanaanshaha galbeedka loogu tiirsan yahay xagga lacagaha, sida hay-adda IMF ta oo inta badan reer galbeedku gacanta ku hayaan maamulkeeda iyo saameynteedaba.
Dhaqaalaha waynu u soo noqonaynaa, laakiin haddii aad eegto dhinaca difaaca oo kale, wax ma laga yidhi?
Wax waa laga yiri, laakiin waxaad moodaa in weli hadda doorkiisa uusan macnaha muuqanin, laakiin xoogga ay tahay un sidii mataqaanaa ay u adkaysan lahaayeen, muxuu ahaay, dhaqaalaha oy dhaqaalaha u abuureen, siday oga madax banaanaan lahaayeen xagga maamulka dhaqaalaha uu maamul.